Khadka waxaa hadda si toosa ugu jira garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland. Garyaqaane, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Aad baan ku salaamayaa, waanan dhowahay.
Garyaqaane, waxaad ka hadashay arrimaha dastuurka iyo ku dhaqanka sharciga. Bal maxaad bulshada u direysaa fariin sharciga, dhanka sharciga ah?
Waxaan u dirayaa runtii dee horumarka dalka iyo dalku waxay ku jiraan iyo hay-adaha dastuuriguba marka sharciga la ilaaliyo oo qof kastaana uu sharciga raaco. Mana waktigan xaadirka ah oo xaalad xasaasi iyo waqtiyo xasaasiya la iskaga jiro in xaalad muran sharci la abuuro oo lagu jahawareeriyo golayaashii iyo golihii cusbaaye imika la doortay, murana iska gacan kurimis u eeg. Marka sharciguna wuxuu ku wanaagsanyay qofka ilaalinaya markuu qofku isagu sharciga ilaaliyo. Suurtagalla maaha sharciga aniguna ilaalin maayo, isaguna ha ilaaliyo, xuquuq hay siiyo. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu sharciga ilaaliyo. Waad ogeydo 2005-tii 28-koodii bishii Sebtembar baa la doortay golihii hore wakiilada. Muddo dheer bay fadhiyeen. Runtii dadka siyaasadda iyo ka faallooda amba naqdiyaa waxay golaha ku odhan jireen waxa weeye 82 mudano oo amba mudanayaashaasi waa golo xukuumadda oo kalay noqdeen. Golo cusub ayaa la doortay oo dhalinyaro iyo niman firfircoon oo badani ku jiraan, wax badan iyo rajo badan iyo expectation badanna laga qabo. Ayagiina imika waxaad moodaa kalfadhigoodii labaadba in crisis iyo buuq la geliyey. Runtii arrintaasina ma mudna. Dadkana sharciga u dhexeeya, hay-adaha dastuurigana sharcigay ku wada shaqaynayaan, nidaamkay u wada xidhiidhayaan, nidaamka xeerarka la iskugu celinayo, mashruucyada sharci la iskugu soo gudbinayo. Tallaabo kasta waxay u baahan tahay in sharciga loo raaco. Cid walba sharciga ayaa hagaysa, cid walbana sharcigaa ka sarreysa. Marka buuqan iyo qayladan iyo wararkan iyo ummaddii dhammaydba waxaa lagu jahawareeriyey uun arrin mashruuca sharci ee madaxweynuhu soo celiyey golaha wakiilada hor yaallay. Arrintaasna waxaan anigu odhan lahaa inaan aan halkay aan la buunbuunin oo meel aanan lahayn la gaadhsiin oo la siyaasadayn. Marka koleyka garyaqaan ahaana anagu shirar baa iskaga kaa socsocda, ururka qareennada xubno doorahoo iska shirshirsan baa jira. Dhowaanna waxaa kasoo bixi doona shirarka iyaga communique amba waxaa kasoo bixi doona manifesto. Marka waxaan uun baan dardaarankaygu yahay in golaha wakiiladuna aynan luminin rajada iyo rajada laga qabo iyo sharafta iyo karaamada loo hayo. Goluhuna waxaad yara moodaa dee yunan xitaa haddii la ismucaaridayo oo golo la mucaaridayo, qofku wax diidayey nidaam sharciya buu wuxuu diidayey iyo dooda iyo kala duwanaanshihiisa kusoo bandhigayaa, muran iyo karays iyo dagaalla maaha. Marka waxa weeye uun in si degan in loo ilaaliyo nidaamka iyo horukaca iyo horumarka iyo is-ixtiraamka iyo ilaalinta sharciga. Waxa ugu weyn ee dalkan iyo dadka isku haya waa ilaalinta sharciga. Waanad mahadsantahay, saaxiib.
Garyaqaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, muxuu ka qabaa sharcigu xeerkan lagu muransan yahay ee furista urur siyaasadeedada?
Walaal, arrintaa sidan kuu sheegay group looyaraa oo ayaa arrintaa imika kolley gacanta ku hayo oo hawshooda ay socotaayo. Inaanan ka hor ka dhacana ma rabo. Aragtidayda shaksiga ah amba na in imika murankaa sharciga dad badan baa dee ka hadlay, laakiin waxaad moodaa in qof kastaaba siduu isagu si aan sharci ahayna siduu isagu jecel iyo wax u leegeysiinayo uga hadlayo. Fikirkayga aniga shaksiga ah haddaad weydiisay iyo aragtida sharciyan ka qabo waxa weeye xeer number wax ka bedelka ay kaabistaa lagu sameeyey xeerka xeer number 14 ee xeerka asxaab ururada iyo asxaabta weli waa mashruuc sharci oo waa kii madaxweynuhu soo celiyey. Waa mashruuc sharci buu bahalkaasi baaqi ku yahay weli.
Aad baad umahadsan tahay, garyaqaane. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag oo khadka teleefonka nagula soo xidhiidhay. Aad baad umahadsantahay, garyaqaane.
Aad baad umahadsantay.